Sasa hii ni usema ngapi?
200.
200.
Hata pia na wanyama sana kama lion, dolphin.
Wanyama hii kama lion na nini. Na hii itakuwa 200 pia.
Ah, hiyo ni wanyama, hiyo 300.
300 wanyama.
No,
Unatengeneza mwenyewe eh?
yaani watu mwenyewe na ebony.
Hapa hapo tu eh?
Ebony.
Unakata kata. Waa ujeedin yaa ninkii shaqaysa adduunka shaqa rabaa, rag waa shaqo, dumarna waa sheeko. Warka waa isoo dhammeyn fiir ninkaan he works very hard. He makes from the wood, ebony wood, and making animals and a keychain. How much he sells? What do you think how much he sells? 200 shilling, 300 shilling, which is $2. And all the hard work he put it in, man, mashallah, it worth it. Lacagtaan dadkaas aan la shaqeeyo waa fiir. Anagana waxaan iska rabnaa inaan meel iska fadhiisano oo noglaawo hilib iyo waxyaabahaas laga roon yahay, ala shaqeynaya, ala shaqeynaya.
Fadhi ku dirir.
Fadhi ku dirir iyo meelahaas la fadhiya, fiir wax la sameeyey.
Qoorteeda dhiman.
Qoorta ka maqan, qoorta hadaa loo sameeyaa, qoor la fugo oo dejiyaa. Ya? Qoora haina maatigo.
Ukiweka katika kichwa utatengenezea kichwa.
Oo, ukitengeza alafu utaweka na glue. Sasa si ati sheegi leo, qoorta waa laga gooyaa aldahay. Maadaama laga gooyo waxaa lagu tusiyaa qoorta in la xiri karo haddana. Qoora la sameeyaa oo la xiraa, qoora lagu dejiyaa. Ala kazaza waaye, ninkan waa shaqaysan, he works very hard, this gentleman.
Thomas,
What?
Thomas.
Thomas. Okay. His name is Thomas, so we need to support him. All the YouTubers, watchers, TikTokers, please support when it comes to the
Come, come, come to Nyali, come to Nyali Beach.
Nyali Beach. What is it?
Yeah.
Nyali?
Yeah, this is Nyali Voyager.
Okay, Nyali Voyager waaye beachka imaaded.